Garabka uu hogaamiyo siyaasiga miisaanka culusle Maxamuud Xaashi Cabdi oo wadahadallo hore ugula jiray xisbiga macaaridka ee Waddani, wadahadalladaasi oo hakad ku yimi, ayaa waxa ay iminka dib u bilaabeen wadahadalladaasi, siduu uu warbaahinta u sheegay siyaasi Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo ka mid ah xubnaha garabkaasi.
Waa socdeen shirarku, waxaana lagaga arriminayay mustaqbalkii dalka iyo dadka reer Somalilandba sidii loo hagi lahaa. Waana doctor, runtii maaha dad kooban, mana aha garab ee marka miidda iyo xogogaalka iyo ragga iyo halkay kaga jireen xisbigii horey ahaan jireen marka la eego, waxaa la odhanaya waa xisbigii oo dhan. Markaa malaa waxaa la odhanaya garab unbaa maqan baa dee la odhanayaa. Markaa runtii waa jiraan miitinadu, waa jiraan shirarkuna, waa jiraan gudayo dibadbana way ka socdaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Ma jiro wadahadalka u dhexeeya xisbiga Waddani iyo Kulmiye oo uu hogaaminayo mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore madaxtooyada, oday weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshaduba ay garanaysaa ahi. Wadahadalladaasi way socdeen oo horey u bilaabeen. Xisbiga Waddanina hore uga hadlay in wadatashi garabkii ama hogaankii xisbigii uu ahaa mudane Maxamuud Xaashe uu wadatashi isugu noqday. Wadatashigii waa la isugu noqday, waana la isla qaatay in wadahadaladii bilaabmaan, waanay bilaabmayaan insha Allah.
Oo aada Wadani la bilaabaysaa?
Aan la bilaabin. Shacabweynaha reer Somaliland oo dhan iyo bulshada maanta kolley waynana soo eegayaan, waanay sugayaan dhawaaqa, hadday taageerayaasha yihiin, hadday bulshada reer Somaliland tahay. Halkii qarankeena iyo dalkeena iyo dadkeenaba u dana baana sahan loo yahay, waana lagu bushaareynayna runtii meeshii ay isbeddel ka dhalin lahaayeen ee ummaddu ay ku rayn lahayd inaanu sahankeedii ku maqan nahay. Dhowaanna waa la arki doonaa insha Allah.